Anigoo nin Habar Jeclaa, Suulamadow ah, Abubakar Cabdillaah Axmed Samantara Wacays Axmeda, reer Saalax, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobollada bariga, dhulkaagii aada usoo halgantay, gobolladaadii kulli kusoo dhawow baan leeyahay. Madaxweynahayagii baa tahay, gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa insha Allah haddaan beesha Habar Jeclo. Anigoo ku hadlaya muxuu ahaa afkayga iyo afka Habar Jeclo, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, gobolladu waa gobolladaadii, dalku waa dalkaagii, saa doonta ugu raaxayso, saa doonta ugu baashaal, waayo waad usoo halgantay dalka, dhibaato badan baad usoo martay. Waad awoodday Maraykanka inaad cunto iska fadhiisato oo aad adiga carruurtaada iska joogtaan, laakiin waxaa kuu diiday dadkaagii oo la xasuuqaya baa kuu diiday inaad Maraykanka joogtid. Laakiin kuwii qayrka ahaa, Cabdiraxmaan Cirro, xisbigan huwanta iyo carruurtooda intay la baxsan bay Finland iskaga baashaaleen markii dadka reer Somaliland la xasuuqayay. Marka mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobollada bariga, kugu soo dhaweynaa haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo. Xisbiga huwanta ee Waddani waxay isku dayeen in ay, ma garatay, shaksi bay noo soo direen, Xirsi la yidhaahdo, qof Xirsi la yidhahdo bay noo soo direen. Xirsi wuxuu isku dayay inuu Habar Jeclada u kala fataalo, laakiin anagu waan diidnay, dabadan laad kaga dhufanay. Annaga nalama kala qaadqaadi karo. Annaga Habar Jeclo waa Habar Jeclo, laakiin waan diidnay. Annaga waxa naga go-an haddaan nahay beesha Habar Jeclo difaaca dalka, inaan dalka difaacano oon dalkeenna ilaasho, waayo dalkeenna dhowr dhinac, dhowr meelood baa lagaga soo duulay. Markaa fadhinooma yaallo. Haddaan nahay beesha Habar Jeclo, waxaan ku baaqaynaa inaan dalka difaacno. Marka Xirsi haddana wuxuu isku dayay inuu ciidamada madaniga ah kala jajabiyo, iyaguna laad bay kusoo dhufteen, waa laga diiday. Ma fahmaysaan? Marka haddaan nahay beelweynta Habar Jeclo, waxaa naga go-an inaan dalka Somaliland, dalkeena difaacano. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay gamcahaas qabsada. Maanta waktigan aynu joogno waktigii Muuse Bixi la eegayay maaha. Muuse waa qof shaksiya, madaxweynuhu wuxuu matalaa qarankoo dhan, reerkoodana ma matalo. Waqti xaadarka isagaa kursiga ku fadhiya. Marka ma aha in Muuse un la eego. Bal u fiirso xisbiga huwanta markay khudbadaynayaan, Muuse, Muuse unbay yidhahdaan meel kasta markay khudbadaynayaan. Madaxweynuhu maanta markuu ka khudbadaynayay gobolka Saaxil, caasimadiisa magaalada Berbera, mar walba madaxweynuhu markuu khudbadaynayo cadowga shisheeye ayuu ataagaa, cadowga shisheeye ee dalkeena kusoo duulay ayuu abbaara u ataagaa. Laakiin innaga inaguma soo jeesto madaxweynuhu markuu khudbadaynayo, laakiin kuwani innaga unbay nagu soo jeestaan iyo madaxweynaha. Marka waa doqonnimo, doqonnimo tii u weyneyd weeyaan. Waxaasna wax la aqbali doono maaha. Haddaan nahay beesha Habar Jeclo, waxaa aqbali mayna. Annagu waxaan diyaar u nahay saan dalka u difaaci lahayn. Waad aragtaan waxyaalaha ay samaynayaan cadowgiisa isku soo baahaysan dadkii Soomaalida ahaa, ilaan cadow kale ma jira, waa Soomaaliguna. Marka saynu uga hortegi lahayn un waajibkeeda in la qabto weeyaan. Annaga taasa naga go'an haddaan nahay beesha Habar Jeclo. Waxaanan diyaar u nahay inaan cadowgaa ka hortagno, in ma garatay aan insha Allah aan barbar dagaalano ciidamada Somaliland iyo madaxweynahaba ayaan la jirnaa. Marka sidaa ula socda. Aad iyo aad baad islam kulligiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.